Asalaamu calaykum.
Ma adeer, surdoon maaha, surdoon maaha. Anaa xog ku haya.
Hay hay.
Anaa xog ku haya. Nimankan xeebaha horta Ciise way seexdeen, saa ma u ogtahay inay seexdeen, dhulka dayaceen?
Dee maba joogaanba, way ka wada guureenba, maba joogaanba adeer, maba Jabuuti iskugu tegeen, jaad ku cunaan.
Meesha sartu meeshay ka qurunsan tahay baan kuu sheegayaa. Meesha waxay ka qurunsan tahay, nimankaa kale meesha waysa siiyeen, ma maqlaysaa?
Hay.
Dhulkan waysa siiyeen, waa run oo Ciise dhulkiisa u yaqaanaa waa ilaa iyo Lughaya, soo maaha?
Haye.
Marka waxaa dhacay, marka nimankii doqontii Mamaasan Jabuuti bay soo wada gashay. Reerihii halkaa joogay nus oo nus Jabuuti bay soo galeen. Reerihii dib ugumay noqon, may deegaameen, ceelal kamay qodin. Marka nimanka Samaroonno xeeb bay raadinayaan. Hadalkayga u fiirso, xeeb bay raadinayaan.
Haye.
Waxaan meesha marayaa geela doofaar iyo waxaan way ka weyntaa meesha. Jiritaan baa laga hadlayaa iyo dhul iyo waxaa laga hadlayaa geopolitic, ma fahanti?
Haye.
Geela doofaar waa nin quroo iska tegaya. Anu waxaan ka hadlayaa geopolitic.
Waan fahmay.
Marka waxay yidhaahdeen iminka nimankan Dhulbaante waxa iminka yar ciilay markay maamulkoodii ku dhawaaqeen bad ma haystaan.
Waan gartay.
Marka nimanka tii bay ogaadeen. Marka waxay yidhaahdeen, sideen bad ku helnaa? Marka waxay yidhahdeen dhulka Ciisaha hala deegaameeyo. Waa qorshe laga soo shaqeeyo fog.
Haye.
Hala deegaameeyo, hala dego. Marka hadda waxaad arkaysaa deegaamadii xeebta Ciise waa la dhex degan yahay oo Lugahayo waa adiga arkaya iminka, Lugahayo iyagaa maayarkaa.
Haye.
Xoog kumay qabsan intaas, xoog kumay qabsan, dagaal kumay qabsan, dagaal qabow baa la dhahaa dagaal.
Haye.
Ciisuhu maalin hore waan kuu sheegay, waxaan ku dhahdaa Ciisuhu dagaalka xabaddu yaqaanaa, dagaalka qabow ma yaqaano.
Haye.
Reeraha kale haddaad soo degtid, inaad iska degtid iska daa, ri qura inay meel iyagu leeyihiin ay daaqdo ma ogolo, waayo way feejigan yihiin.
Haye.
Waxaa lagu oranaya meeshan deegaankaagii maana oro, iska tag. Ciisuhu marka deegaankoodii baa la soo degay, abtinimaha lagu soo dego, ganacsi ha lagu soo dego, sidaasaa loo deegaameeyey. Xeebtii baa la gaadhay. Lughaya markii la codeeyna iyagii baaba ku batayba oo waa ku maayarka ay la soo baxeen.
Haye.
Hadda waxaa hadhay intii yaradii, hadda waxaa hadhay oo Saylac oo maanta ay qaylin, waa Saylac oo hadda xundhurtii Ciisaa bay qaylinayaan, ay leeyihin Ciise siduu xeer ugu qabsadaa meesha.
Haye.
Waa ooy, waa waxaa la dhahaa baroortu orgiga ka weyn.
Haye.
Marka waa kii ay lahaayeen jabhad yar baan ku dhawaaqay aan samaynaynaayo Awdal State la yidhaahdo.
Haye.
Awdal Statekii niman Ciise ah oo meesha siyaasadda ka socota aan fahansanayn oo u badan doqontii Mamaasan iyo nimanka Yonis Muuse la yidhaahdo ayaa yidhi Awdal State baan taageeraynaayo. Waxay ahayd maamaadii, maxay ahayd, maanaa la ii qariyaa midye laygu qali doona, maanaa la ii qariyaa.
Oo soo kuwii Jabuuti baaba lagu soo dhaweeyey, soomayn?
Ah, Jabuuti baa lagu soo dhaweeyey. Waa sheekadii maanaa la ii qariyaa midye laygu qali doona. Awdal State tii la rabay ee lahayd niman Isaaqa annagana haysta oo Awdal haysta oo Isaaq baan iska celinaynaa, Ciisay soo aadeenba. Maanta waa kuwa nimanka ma qarbushay, waa Awdal State niman ka mida.
Dayaa waxaa ka mas-uula adeero, ayaa ka mas-uula aad u malaynaysaa?
De waxaa ka mas-uula, waa aniga kuba sheegay, waxaa ka mas-uula Mamaasan kow oo siyaasadda aqoon oo siyaasadda ku fashilmay, iyo Yonis Muuse oo nimankan isagna hoosta ku wato oo abtinimo kusoo dhaweysta, ma fahanti?
Haye.
Adigu waa Ceeleeye, adigu waa Ceeleeye oo uudan Sacad Muuse ku jirin, waa labadaa reer. Marka hadda sheekada socota, nimankan way kaa eeg, waxay u socdaan xeebaha. Waxay yidhahdaan xeeba Ciise ma yidhahdaan, xeebaha Gadabuursi bay yidhahdaan.
Haye.
Xeebaha adoo iminka xeebaha aad leedahay Ciisaa le, iyago waxay ku oranaya waa xeebo Gadabuursi. Laba reer keliya u yaqaana, reerka Isaaqa u yaqaana oo xeebo Ciise inay waxaan tahay ogol, laakiin Isaaqiina markaas la hadashid waxay ku oranayaan war nimanyow dhulkii waa dayacdeen. Oo anna waxaan ku idhahdaa waa gar, ninka raggaa waa inay gar ka baxdo garna gasho, soo ma?
Maxaa talaa waaye?
Okay, marka maxaa meeshaa ka socota? Awdal State Isaaq uma socoto. Fariinta Ciisa u dirayo Awdal State iyo waxaan ay Jabuuti ka wadeen lahaayeen Ciisow na hubeeya, Isaaq baan iska celinaynaa, ti crocodile tear baa la dhahdaa. Awdal State Isaaq uma socoto, aday kuu socotaa, dhulkaagay u socotaa. Okay, maladaan u imanaynaa.
Qodobka labaadan sheegana waa Mamaasanka iyo nimanka Yunus Muusaha oo siyaasaddii ku fashilmay oo siyaasadda u yaqaana abtinimo iyo wax aynkaasa. War ninku hadduu ku idhaahdo dhulkaaga anaa kula leh, waa ninkuu yidhi hooyadaa baan kula leeyahay ama islaantaa qabtid baan kula leeyahay. Halkaasaa lagu marayaa in lagu idhahdo xeebihii Gadabuursiga in lagu idhahdaa lagula marayaa. Waa Mamaasanoo oo 50 sano dowlad ahaa. Maanta xitaa Ciise halkaa jooga inay dagaalamaan waxay iska celiyaan diyaar bay u yihiin, laakiin yaa xiniyaha ku dhegan? Mamaasankiiba xiniyaha ku dhegan. Qoryihii yaryaraa AK-47kii ma siinayo, inuuba hub culus dadka siinin, qoryihii yaryaraa ma siinayo. Wuxuu leeyahay hadday Ciise hub helaan anay igu soo noqonayaan. Waa doqontii aan kuu sheegay ee dhereerku ka daadanayey ee walaalkeedun ku maqnayd, cadowga kalena ku naaxayey. Waa doqontaa Mamaasan, ma garatay?
Maxaan ka yeelnaa balwaaye?
Okay, waxaan ka yeelaynaa waxba kama yeelanooba, wayba ku gubteenba. Waxaa la yidhi kulaylka iyagu soo gaadhay, ma garatay?
Dee haye, arrintaa hadday iyaga soo dhaafto annaga nama imanayso.
Annaga way noo imanaysaayo. Iyagu horta markay gubtaan iminka deegaamadan nimankan Godabuurka ay saaran yihiin sida Geerisa iyo dhulka, waa iyaga, ma garatay?
Haye.
Annagu welwel ma qabno. Annagu de horta wiil Muusaha kale iyo Ciisaha kale oo dhanba iyagu waa dad feejigan oo cadowga uga yaqaanaa.
Haye.
Arrintan iyagay u noqonaysaa wake up call baa la dhaha Ingiriiska, wake up call.
Haye, maanta meesha dadka lagu laayay laleeyahay waa maba ahinba Geerisi iyo Lughaye iyaba mayna, waaba Saylacba, waa Heemaal iyo Cabdilqaadir, waa halkan oo imanka maxaa yeelay waa degmada Saylac weeyaan waxay arrintan ka dhacday, soo ma?
De haye, de Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka intuu degmada Saylac dad ku dilo haddana sii dhex mara, Mamaasanka sii dhex maraya ee dib halkaa u tegaya. War waxaan waa dee baaniga kula Ciise xoog, Ciise ma hayso, itaaldarra ma hayso, doqontan baa la dhex maraya oo la dhex socdaa oo ninkii qoriga Ciise, nin qori sito Ciise hadday aragto soo sheegaysa oo xidhaysa, waa Yonis Muuse iyo Mamaasan. Marka nimanka waxaan leenahay hala garaaco, naagahana ha laga waso, ha la garaaco. Ciisuhuna hadhowna Ciise Ciise guri doontaa. Ciisihii qoryaha qaadanayana iyagaa u fataalaya oo Awdal iyo waxaa wada. Nimankaana ha la waso, ha la garaaco ilaa ay, waayo waxaan ku idhi itaaldarra ma hayso. Adeer dhegayso, qofka haddii walaalkaa itaaldarra haysato waa loo gurmadaa. Nin isagii dowladdii haysta, lacagtii haysta oo ogol inaan la garaaco, looma gurmado. Waxaan leenahay anagu garaacaan leenahay niyo.
War Mujaahid, soo dhow, uu kuu soo galay Gulaal.
Aa, Gulaalna soo qabo. Dadka fiiri, anu waxaan ku iminka Ciisaha galbeedka markay dagaalamayaan waa la gurmadaa, waayo waa niman cadow is haystaan, cadow tashaday, waa in loo gurmado. Laakiin nimanka Mamaasan haddaad tira waan u gurmanaya, haddaad tira maxaan u gurmadaa, isagii baaba wixii haystabe. Ma nin isagu ogol in oo xiniyahaagii ku haya sideed ugu gurmani kartaa? War waa cibaaro adduun, sheekadan waa cibaaro adduun, adeer.
Mujaahid Gulaal, ma ku jirtaa mise waad ka baxday? Anigo internetka ka xun Gulaal waan arkayaa usu.
Maanta hadduu Ciise, nin Ciise ah uu Balbala joogo, qori qaato, yidhaahdo oglowgu waa kana, lowgu muxuu noo jiraa, waa 100 mitir, uu qoriga ka tallaabo, yidhahdo tolkay baan ayaan u gurmanayaa, Mamaasan baa soo xiraya. Wixii qarmuunaa ee suldoonka fadhiyey baa soo xiraya Mamaasan. Haye, waxa halkaa lagu leynaya waa Mamaasan. War dadkan yaan uga ashkatoonnaa? Dadkan jaahilkan yaan ula ashkatoonnaa? Mididii gacanta ku haya, mididii uu cadowga ku qoorta uga guri lahaa isagaa isla dhacaya. Marka uu isla dhacana magac xumuu noo soo jiidayaa oo wuxuu leeyahay nin Ciise halkaa lagu dilay. War nin Ciise halkaa laguma dilina, doqontii Mamaasan baa halkaa lagu dilay niyow. Ciisuu iskuma jiro niyow. Soomaalida kale way kala baxday, annaguna waan kala baxaynaa. Doqontii Mamaasan baa halkaa lagu dilay, wax Ciise oo lagu dilay meesha ma jiro.
War waan ka baxayaa, war Mujaahid, waan ka baxaya, baateriga baa iga dhintay, telefoonku iga
Haye, haye, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya adeer, waan ku salaamaya.
Haye, war Mujaahid, salaamaya, uu ku diiday, waaban ka baxay, waan ku daalay meeshan, waxa weeyaan waan ka baxay, salaamada ya baaterigii baa iga dhintay, baalku baktinayaabay. Salaamu calaykum.